Ismaamulka Madheera, khaasatan Bambo, runtii waxay ahayd dhacdo aad u foolxun oo dhaqanka Soomaalida iyo islaamnimada iyo midna diinta aan ku fiicnayn. Aadaan u cambaaraynaynaa, maaragtay, waxaana u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabada guud ahaan oo maaragtay dadka laga dilay saddexda qofe oo maaragtay sida bahalnimada arxandarrada loo dilay. Marka waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allaha siiyo tolka guud ahaan. Midda kale waxaan leenahay dowladda iyo ismaamulka meesha ka jira iyo dhammaan tolkana waxaan u baahannahay cadaalad in la sameeyo oo dadkaas gacan ku-dhigilayaasha ee runtii sharciga la waafajiyo. Waxaa lagu kala badbaadi karaa, dhacdadan way dhacday, dadka geystayna waa dad aan ehelnahay. Marka waxaa loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo. Waxaa lagu kala badbaadi karaa qofka in sharciga la waafajiyo. Runtii waxaa loo baahan yahay cadaalad. Arrintan maalin dhexdaasay dhacday, sida loo galayna kolley maaragtay ma ahayn si cadaalada oo maamulka iyo dhammaan qolooyinka meesha ka arrimiyo ay sameeyeen. Waxaan aaminsannahay dhacdadaas soo laabatay oo inay saddexda qof dhintaan keentay arrintii horaa keentay oo si fiican xaajada aan loo gelin. Marka waxaan codsanaynaa cadaalad runtii in arrintan loo galo, cadaalad laga sameeyo. Tolkana waxaan leenahay hala sabro insha Allahu tacaala. Maaragtay, waadna mahadsantihiin insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.